Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dugsiga sare ee boardingka ee Qowdhan ee degmada Duruqsi, oo ah dugsi dhowaan laga hirgeliyey deegaankaasi. Waxaana munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay dugsigani oo ka qabsoontay gudaha boardingkaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo qaar ka mid ah haydharka tuulooyinka ee maamusho degmada Duruqsi, qurbajoog, gudoomiyaha guddida horumarinta degmada Duruqsi Sacad Maxamed Qowdhan oo ah gudoomiyihii hirgeliyey dugsigani sare ee Qowdhan Secondary School ee degmada Duruqsi. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey dugsigani gudoomiyaha guddida horumarinta degmada Duruqsi Sacad Maxamed Qowdhan, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
4 sano ka hor baan halkan nimi aniyo Tayasiir. Waxaanu samaynay, waxaanu ka fikirnay inaan iskuul furno halkan, waayo 1950kii baa ugu dambeysay iskuul laga dhiso Duruqsi. Sidaan taariikhda ku hayo, Duruqsi wuxuu ahaa iskuulkii shanaad ee Ingiriisku uu ka dhiso outside Togdheer. That means wuxuu noqonayaa iskuulkii 10aad ee Somaliland oo dhanba laga dhiso wixii la odhan jiray British colonial. Maadaama ay Duruqsi leedahay taariikhda intaa leeg, waxay anigii la noqotay inay Duruqsi markaa u qalanto secondary halkii tuulo yar oo kaloo halkan la geen lahaa. Iyadoo arrintu ay 4taa sano soo socotay ayaa 14kii January 2018 waxaan sameynay urur yaroo la idhaha Ururka Horumarinta Duruqsi. Runtii ana aasaasay London. Marka ururkaa waxaa nagu taageeray dad fara badan oo aan runtii Ilaahay ka sokoday mahadooda Ilaahunbaa siin karaa. Markaa aad iyo aad bay UHD ama Ururka Horumarinta Duruqsi qofkii ginina siiyey iyo kii 10 ginina siiyey iyo kii 20 na siiyeyba beerkaanu ka ogsoonahay. Waxaan mar haddii arrintayda ay noo qabsoontay, qof waliba aad buu ugu mahadsan yahay. Ardayda ka soo baxda eightka sanadkan nasiib bay u heleen oo sanadkan form one un baynu yeelanaynaa, saad la socotaan. Sanadka dambe marka waxaynu yeelanaynaa form one iyo form two. Markaa dabeedna sanadka saddexaadna waynu saddex jirsanaynaayo, form threegii baa soconaya. Then sanadka afraad, afartaas sane ee aynu isdaba soconno ee ardaydu soo korayaan marba, afartaas sano iskuulka wax weyn baanu ka dhamayn doonaa. Waxaa kalaanu haysanaa scholarship Uganda ah oo saddexda arday ee iskuulkan ugu sarreeya insha Allah waxaan ugu ballan qaadi doonaa inay Uganda wax ka soo bartaan. Marka iskuulkan dad baa ka dambeeya, dhabar baad haysataan, wax badan ha ka baqanina, dowladdiina waatay noo fadhidaa.
Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome iyo qaar ka mid a dadweynaha deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey ururka horumarinta degmada Duruqsi dugsigani sare ee boardingka ah ay ka hirgeliyeen degmadani, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen dugsigani sare ee boardingka ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Oo inagu qaadayo inu mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa qof afka ka duceeya iyo qof caloosha ka duceeya inaynu maanta dhammaanteen ka sibanahay.
Waxa weeyaan cashuurta ugu badan iyo resourceska iyo khayraadka uu dalkani leeyahay waa xoolaha nool ee aynu inagu soo saarnaa. Shidaal lama lihin, wax kale lama lihin. Saddex waday maraan xoolaha ugu badani: Balidhiig iyo Duruqsi iyo Xaaj Salax. Laakiin xoolaha ugu badan ee saddexdaa degmee maraan, waana saddexdaa degmee ugu dibu dhacsan. Xaq uma laha inay dib u dhacaan. Annagu xukuumad gaara ku dhaliili mayna, tan joogtay iyo kuwii ka horreeyey dhammaantood mid gaara noo maagayna ma jirto, dhammaantood way dayaceen. Waana waxaanu xaq u leenahay inaanu u sheegano oo fariintaan marino. Ma aha in la yidhaahdo cashuur laydinkama qaado.
Iskuulkan marka hore Ilaahay khayr ha siiyo ciddii qabanqaabisay oo Sacad iyo ciddii la socotay. Reer Duruqsiyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay, waxbaa laydiin dhisay. Marka hore waxaa laydin dhisay hagaajista, waxbaa laydin tusay, waxaa laydin tusayna dhammaystirta oo waxqabsada.
Wasiirka inala jooga, wasiirka dee waxaynu dhiibaynaa warbixin, canaan u dhiibayno, waxaynu dhiibaynaa dalabkeenna. Waan leenahay wasiir, meeshu waxay u baahan tahay cunto, hay-adaa jira feeding center sameeya ka hoose iyo dhexe, biyaha oo wasaaraddii waxbarashada aad naga geyso oo dalabkooda aad naga geyso.
Iskuulkii secondary-ga ayaynu arkaynaa oo maanta dad muwaadiniinihi ay dhiseen. Ee reer Duruqsiyow, idinkuna intan oo kale markay u tagto deegaamada Somaliland baahiyahooday soo taxaan. Idinkuna mahadnaquunbaa maanta oo dhan halkan la taagnaydeen. War waxa idinka dhiman sheegta. Ummaddu waxa ka dhiman bay sheegataa. Waxaan innagaa qabsannay, dawladda uga mahad celini maayo, ha ku soo daraan wixii xaq loogu lahaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoona dadweynaha deegaankaasi u soo jeediyey In ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta dugsigan iyo horumarinta degmada Duruqsi.
Duruqsi waxaan kula dardaarmayaa in carruurta marxaladaha kala duwan ee ay soo marayaan si ay u yimaadaan dugsigaa sare inaanay kala habsaamin ee dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba ay geeyaan carruurtooda. Waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan oo isha ku hayaan oo u feejignaadaan marxalad kasta oo uu marayo dugsigaasu.
Reer Duruqsi waxaan leeyahay, iskuulkii waa la dhameeyo, horaa laydinku sheegay, intii waajibkiinaa qaata. Dowladduna hay-ado badan bay ka kooban tahay, intii waajibkeedaa way qaadan doontaa.
Runtii awooddeedu way yar tahay, laakiin markaanu aragno qof dadaalaya oo yidhi intanaanu haysanaa, cirkana aanu ka keenay, annagaa ballan qaaday inaanu inta uu haystay iyo inka badan ugu darno. Waxaan filayaa Nuura ayaa laba kelmadood oo aada noo dardargelisay. Nuuraay, dowladdana waanu ballan qaadaynaa inaanu wax kastoo agab oo waxbarashadu leedahay bixinno. Macallimiintaa u horeysa, buugaagtibaa u horeysa, wax alla wixii maamul ku xidhan ee awooddayada ahna waxba idin kala hari mayno.
Waxaan la hadlayaa ubadka soo geli doona meesha, aada ha loo dhowro. Waxaa qurba joogtu qolqoljoogta u keenayso, innagu qolqoljoog baynu. Raggaa qurba joogta ah waxaan leeyahay Ilaahay haynagu anfaco, tarkoodana Allah inoo barakeeyo. Ilaahay ha idinku garab galo wanaagga iyo ixsaanka ay ku jirtaan. Dadka kale qurba joogta ah waxaan leeyahay, war ummaddiina baahideeda ogaada.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya dugsigaasi xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Dugsigani boardingka ee Qowdhan Secondary School ee laga hirgeliyey degmada Duruqsi ayaa ah dugsi ay baahi weyn u qabeen dadweynaha deegaankaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.